الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب ما يقول إذا دخل الخلاء. حدثنا قتيبة وهناد قال حدثنا وكيع عن شعبة عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال: اللهم إني أعوذ بك. قال شعبة: وقد قال مرة أخرى: أعوذ بك من الخبث والخبائث، أو الخبث والخبائث. Bismi illah. Waxaan soo bilownay kitaabkeena Sunan Tirmidiy lilimaam Tirmidi. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanhayaa xadiidka shanaad oo ku saabsan aadaabta. Kitaabu dahaaraan ku jirnaa weli, kitaabu dahaaraan ku jirnaa. Waa xadiiska shanaad baan ka bilaabayna. Waa baabu maa yaquulu idaa dakhala alkhalaawa. Qofka markuu musqusha galahayo, qofka muslimka ducada uu ku ducaysanayo, maadaama musqusha ay tahay meel jinka uu ku badan yahay, shayaadiinta, nadaafad darrada iyo cidlanimada iyo marka in Ilaahay qofka muslimka waxaa la rabaa markuu musqusha galayo inuu Ilaahay magan galo sharta shayaadiinta jinniga, shayaadiinta musqusha ku jirta inuu Ilaahay ka nabad yeelo. Baabu maa yaquulu, wuxuu dhahaya baabkiisu wey, idaa dakhala, markuu galo, alkhalaa. Alkhalaa waa mowdica qadaa'i alxaaja, meesha danta lagu guto ayaa la yidhahda, waa musqusha oo Soomaali ahaan alkhalaa macnaa makaanu lkhaali, makaanka maran oo qofku asaga keliyaha ayaa gala, meel iska maran, mar walba hal qofaa gala, saas darteed khalaa loo yiri. Baytulmaa waa la yidhahdaa, mirxaad waa la yidhahdaa, alxamaam waa la yidhahdaa, magacyo badan bay luqadda carabi ku leedahay. Xadahanaa Qutaybatu buu yidhi sheekh kitaabka qoray. Xadahanaa Qutaybatu wahanaadu qaala, waxay dhaheen: xadahanaa Wakiicun can Shucbata can Cabdilcaziiz bni Shuhaybin can Anas bni Maalikin qaala: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigeenu wuxuu ahaa, idaa dakhala, markuu galo, alkhalaa'a, mususha, yani idaa araada an yadkhula wey, markuu doonahayo mususha inuu galo oo u diyaar garoobo, albaabka mususha uu marahayo, qaala, kii yidhaahda ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu salaam. Intaan mususha galin oo u sii maarata diyaargaroobayo, mususha iridkeeda taagan yahay, nebigu ducadaanuu ku ducaysan jiray: Allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabiisi ama alkhubthi waalkhabaa'is. Saasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhihi: Allaahuma yaa Allaahu, Allow, innii aniga acuudu bika, Ilaah odaan ku magan galay. Qaala Shucbatu, raawiga xadiiska wariyey Shucba wuxuu yidhi: waqad qaala, inuu yidhaahdaal arkaa, maratan ukhraa, mar kale wuxuu dhahay: Acuudu bika, acuudu bika min alkhubthi waalkhabiis. Wuxuu dhahay: Acuudu bika, Ilaahu adaan ku magan galay. Marka waqad qaala, qaaladan waxaa Cabdicasiis waay, Cabdicasiiska xadiiska warinahayo oo can Cabdicasiis layidhi aan soo marna, Cabdicasiis bin Suhayb oo Anas ka warinay. Mar wuxuu ugu wariyey waqad qaala, wuxuu yidhi, maana riwaayo ahaan wuxuu uga wariyey hayra maratin, maratan ukhraa, mar kale inuu nebigu dhahay: Acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan galay, yuu nebigu dhihi jiray, min alkhubthi, shaydaanka kiisa lab, waalkhabaa'ithi, waalkhabiithi, kiisa dhadiga ah, aw alkhubthi, shaydaankiisa lab oo ragga ah, waalkhabaa'ithi, kiisa dhadiga ah. Ilaahu shaydaan nin inaag wuxuu ahaadaba, rag iyo maarta haween wuxuu ahaadaba, Ilaahu shaydaan adaan kaa magan galay.
Sidaa ayuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Isagana wuu dhihi jiray. Riwaayo kale, xadiis kale waxaa jira nebiga uu amray oo uu yidhi: axadkiin hadduu mususha galahayo falyatacawad billaahi, Ilaahay ha magan galo. Acuudu billaahi ha yidhaha, allahuma innii acuudu bik ha yidhaahdo, ilaahu shaydaan baan kaa magan gala, saasuu odhanaya. Xikmaddan ku jirtana waxaa waye shaydaanka mususha asaa u badan, marka meelahaasuu u badan yahay, ama shaydaanka meelaha waxa weeyaan cidlanimadu qofku jecelay, qofku inuu cidlo ku helo uu jecelay. Marka cidlo tahay shaydaanka kugu dhiiradaa, laakiin markii dad kula jiro ma kugu dhiiranayo. Saas darteeda islaamku diinu jamaaca, yadullahi maca aljamaaca, nabigu markuu leeyahay jamaacada dadka wada jira ayuu Ilaahay la jiraa oo shaydaanka ka badbaadiyaa. Laakiin qofka fardi keligiisa shaydaanka waa ku dhiiradaa, wax kastuu ku samayn karaa. Marka maadaama qofkan keligiisa mususha u galayo, keligiisa ku jiro, saa shaydaanka u dhiiranay, shaydaankaba Ilaahay in laga magan galo. Saas wey. Markaad galayso mususha ayaad leedahay allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ifi, saasaad leedahay. Waa ku dhawaaqaysaa, qalbiga keliyaan ka niyeysana ma anfacayso. Qalbigan ka dhaha lama rabo, afka ugu dhawaaq. Asxaabta nebiga soo ku dhawaaqaya maqli jirin, ina ku dhawaaqda la rabaa sa ay ilmaha iyo wixii kale dad meesha joogo hataa ay kaaga bartaan ducada, ay kugu dayadaan. Allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'if. Axaadiista qaar waxay ku darayaan bismi illah ayaa laga hormarina, bismi illaahi allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'if, bismi illaahina waa lagu daraya. Waa mususha intaadan galin wey, laakiin mar haddaad gasho joog baan dhahayso. Mususha dhexda inaad ducadan ku akriso mamnuuc waa. Maxaa mususha dhexda dikri iyo looma ogola in wax lagu akriyo, xataa wax dikriga Ilaahay ku qoran yahay, warqaad magac Ilaahay ku qoran yahay, waxa magac Ilahay ku qoran yahay hataa in lala gala lama ogolo. Ducadan la sheegayo intaadan galin waa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi, Abu Ciisa wuxuu yidhi, waa Tirmidi wey, imaamka Imaam Tirmidi oo kitaabka iskale xadiiska warinayo Abu Ciisa la yidhaahda, magaciisa xalan soo barannay oo dhabta ah. Abu Ciisa waxaa la yidhaahdaa Abu Ciisa Moxamed binu Ciisa binu Sawra, waa Moxamed binu Ciisa binu Sawra, Moxamed binu Ciisa binu Sawra Attirmidiy. Markaas qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi, Moxamed bin Ciisa bin Sawra Atirmidiy, wa fi lbaabi, baabkan albaabu idaa dakhala alkhalaa, baabkan hadda aan hayno oo dahaarada ka mid ah, waxaa ku sugan can Caliyin xadiidun iyo meesha ku daran xadiidun marwiyun can Caliyin, xadiis laga wariyey Sayidina Cali baa ka hadlahaya ayaa jira oo sunanta kale axaadiista kale ah. Wa Zaydin binu Arqam, Zayd bin Arqam xadiis laga wariyey baa isagana jira oo sunantii saxiixeynka midkooda ah. Wa Jaabir baa ka mid ah, xadiisu Jaabir bin Cabdillaahi wabna Mascuudin. Intaasoo dhan ayagoo nabiga ka warinayo ayaa xadiis ah ayaa jira wey. Yani Imaam Tirmidi wuxuu leey aniga keliya xadiiska ma warinin ama ninka aan ka wariyey keliya ma aha, xadiiska asxaab badan baa maarta nabiga ka warisay. Isaga hadda wuxuu ka wariyey isaga hadda Anas bin Malik, laakiin waxaa jira buu leeyahay isaga oo laga wariyey Cali bn Abi Taalib ama Zayd ibnu Arqam, Jaabir bin Cabdillaahi, Cabdullaahi bn Mascuud, intaas asxaabta ayaa laga wariyey xadiiska. Marka markuu saa ku dhahayo waa xagga sanadku kaga hadlaya, si fiican u fahma. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa mar kale wuxuu yidhi, Abu Ciisa mar kale wuxuu yidhi, Maxamed bin Ciisa bin Sawra Atirmidiy, Imaam Tirmidi wuxuu yidhi xadiidu Anas, xadiiskan hadda aan warinahayo, xadiiskan oo Anas aan ka warinahayo ayaa asaxu shay, shay oo axaadiisba ah ka ugu saxsan waayo. Wa fii hada albaabi, baabkan, baab idaa dakhala alkhalaa, Xadiiska ugu saxsan oo ku soo arooray waayo, wa axsanu ka ugu fiican waayo, xadiiska uguna ugu wanaagsan waayo xagga sanadka. Maxaa xadiiska Muslim, Bukhaari baa wariyeen, Bukhaari Muslim baa la wariyeen, oo iyaga dee waxa weye xadiis daciif aan ku jirin, wada sax. Wa xadiidu Zayd bin Arqam, xadiiska Zayd binu Arqam uu wariyey oo mar hadda aan soo sheegnay, Zayd binu Arqamna waa wariyey aan lahayn, xadiiskaas fii isnaadihi sanadkiisa waxaa ku sugan idiraabun, isbarambar, macnaa riwaayaadkiisa marba dhinaca ku imaanhayaan, idiraab, isbarambar, marba qoloba sibay ku warinaysaa sanadka xaggiisa xadiisku ka hadlaa. Rawaa Hishaamu Distawaanina waa wariyey xadiiskan, wa Saciid bnu Abi Caruuba ayaa wariyey can Qataada uu ka wariyey. Faqaala Saciid, wuxuu yidhi, Saciid bn Abi Caruuba markuu warinayo wuxuu yidhi can Alqaasim binu Cawf Ashaybaaniy ayuu ka wariyey, isaga laga wariyey buu yidhi, waxaa laga wariyey xadiiskan Qaasim binu Cawf Ashaybaani can Zayd bin Arqam buu isagana ka wariyey. Wa qaala Hishaamu Distiwaani, Hishaam Distiwaani wuxuu yidhi haddaan soo sheegaynay can Qataada ayuu isagana ka wariyey can Zayd bin Arqam, labadaba Zayd bin Arqam bay ka warinayaan. Wa rawaahu Shucbatuna waa wariyey xadiiska, wa Macmaruna waa wariyey Qataada uu ka wariyey can Nadr bin Anas buu ka wariyey. Faqaala Shucbatu wuxuu yidhi can Zayd bin Arqam buu, wa qaala Macmarun can Nadr bin Anas can abiihi can inabiy sala allahu alayh wasalam. Macnaha waxaa weeye inta asaaniid, inta saxaabi oo xadiiska warisay uu ku kala sheegayaa. Waa xadiis caama, Imaam Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen way. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi mar kale haddana waa Imaam Tirmidi wey, wuxuu yidhi sa'altu Muxamadan baan weydiiyey can haadaa xadiiska. Raawiga oo Muxamed la yidhaahda, Moxamed bin Ismaaciil waay, oo Imaam Albukhaari magaciisu wa Imaam Albukhaari waa magaciisu Moxamed, waa Moxamed bin Ismaaciil Albukhaariy ayaa Imaam Albukhaari baan weriy, waa sheekhiisa ilaa waxaa weye Tirmidi sheekhiisa, mashaa'ikhdiisa waxaa ka mid ah Imaam Albukhaari. Waan weydiiyey buu yidhi can haadaa xadiiskanaan yaan weydiiyey, xadiiskan ka waran sheekhayo. Mise wuxuu weydiiyey sa'altu Muxamadan ay Moxamed bin Ismaaciil Albukhaari ayaan weydiiyey can haada alidiraaba, xadiiskan oo xadiisu Zayd bin Arqam sanadkiisa idiraab ba ku jira, isbarambar, siyaalo kala duwan ma loo kala wariyadana leeyahay, bal ka warran xadiisku waxbuu dhimayaa. Faqaala Imaam Albukhaari wuxuu yidhi yaxtamilu waxaa suurtagala an yakuuna Qataadatu, raawiga Qataada la yidhaha sanadka ku jiro, rawaa inuu wariyey canhumaa labadoodaba inuu ka wariyey, canhumaa can Alqaasim iyo wanadr bin Anas labadaba inuu ka wariyey ayaa dhici karta jamiican dhammaantoodaba labadooda inuu ka wariyey. Canhumaa damiirka waxaa loo celina Qaasim iyo Nadr bin Anas, sida saxda waa sidaas, ila labadaasa laga kala wariyey, labadaas baa laga kala wariyey. Waa Qaasimka, waa Qaasim bin Cawf Ashaybaani oo marka weeyaan Nadr waa Nadr, isagana qaala Macmaru can Nadr bni Anas, waa xagga sanadka. Marka xadiiska labadaba marka itiraab marka ma noqon hayo oo xadiis muntarib waxaa la yidhaha xadiiska mar dhinacna laga wariy leedaha, mar dhinaca laga wariy, isbarambar. Laakiin hadda haddii raawigu kana sheekhana ka wariyey kana ka wariyey, waa sax, idrab mutarib lama dhihi karo, xadiis isbarambare lama dhihi karo. Laakiin xadiiska sanadkiisa tacaduday, xadiiska sanadkiisa waa tacadudi karaa, waa tiro badnaan karaa, halka raawi dhowr sheekh ayuu xadiiska ka xifdin karaa, uu ka maqli karaa. Marka xadiiska waa saxiix. Akhbaranaa Axmed, waa xadiiskii lixaade. Akhbaranaa Axmed bnu Cabddabiy Albasriy, Dabiy Albasriy, xadatanaa Xamaad bnu Zayd can Cabdilcaziiz bni Suhayb can Anas bni Malik ana anabiya sala allahu alay wasalam kaana nebigu wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a, mususha markuu gali rabo, idaa dakhala idaa araada an yadkhula alkhalaa'a, musqusha inuu galo markuu doonahayo, qaala kii yidhaahda ayuu ahaa: Allaahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ifi. Asla kii xadiiskii waay.
Ilaah waxaan kaa magangalay shaydaankiisa lab iyo kiisa dhedig. Marka su-aal waxaa la isweydiinaa, nabiga calayhi salaatu salaam haddee Ilaahay yaaba shaydaanka ka dhowray, shaydaan uma dhowaan jirin, muxuu Ilaahay ugu magangalahayaa? Waa muxadisiinta mar waxay yidhaahdaan, marka shaydaanka nabiga la dhowra dartiis markuu Ilaahay ka magangala ayaa laga dhowray, saas waa la yidhahdaa. Mar waxaa la yidhi wuxuu nabiga shaydaanka Ilaahay ugu magangalahayay in ummaddiisa ay ku dayato. Isaga Ilaahay waa nabadgeliyey, laakiin in ummadda ay ku dayato, ummadda inay Ilaahay ku dayato. Marka tan kale waxa weeyaan meesha mususha waa meel oo waxa weeyaan maxal aan Ilaahay lagu xusaynin waayo, oo mususha dhexdeeda oo dikriga Ilaahay la ogoleen. Marka qofka markuu dikrigiina ka istaago, isagana gooni keligiis yahay, shaydaanka inuu soo weeraro halis uu yahay. Marka saa darteed intaan galinba meesha Ilaahayba magan gala, marka maba kuu soo dhawaanaya marka. Ama waxaa la yidhaahdaa nebigu wuxuu Ilaahay u magangeli jiray idhaaran lilcubuudiya, addoonnimadiisu muujinay inuu addoon Ilaahay uu yahay oo Ilaahaysa had iyo jeer magangalahayo ayuu ummaddiisa tusahaya nabiga calayhi salaatu salaam. Weliba wuu la jahri jiray, kor uu aqrin jiray maarata ummadda kale ay ugu faa'iidaysato. Marka waa lala jahraa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix, xadiis wanaagsanoo saxa weeye, oo Imaam Bukhaari iyo Muslim labadoodana way wariyeen. Baabu maa yaquulu idaa kharaja. Baabu maa yaquulu wuxuu dhahayo baabkiisu weeye, idaa kharaja min alkhalaa, markuu mususha ka soo baxo. Mususha markaa gelayso waa lagu sheegay ducadii bismi illaah allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'if. Laakiin markaa ka soo baxaysan haddana duco ayaa jirta la aqriyo. Xadaثana Moxamed bnu Ismaaciil, Moxamed bn Ismaaciil waa Imaam Albukhaari, waa baratay baan u malayn markan ilaa sheekhiisu weeye. Xadaثana Moxamed bnu Ismaaciil qaala, qaala oo kale meesha ku jirta. Xadaثana Malik bnu Ismaaciil, waa lasoo gagaabay xadaثana xadaثanadii can canta can Ismaaciil bni Yunus can Yuusuf bni Abi Burda can abiihi can jaddihi can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi, zawjada nabiga calayh isalaatu wasalaam, kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigeenu wuxuu ahaa, idaa kharaja markuu ka soo baxo, min alkhalaa'i mususha ka soo baxo, iridkeeda bannaanka yimaado, gudaha dhexdiisa ma ah, markuu ka soo baxo iridka albaabka ka soo gudbo, qaala ka yidhaahda ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, gufraanak ayuu ku celcelin jiray saddex jeer. Riwaayada qaarkood saddex jeer sheegaya. Gufraanak, gufraanak, as'aluka ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, gufraanaka ilaahu dembi dhaafkaadaan ku weydiisanayaa. Sidaa ayuu nabigu dhahaya calayhi salaatu wasalaam markuu mususha ka soo baxo. Yani maxaa istikfaarta maxay tahay? Musqulaha laga soo baxee dembi dhaafkaas maxay tahay? Ma mususha lagu dambaabaa? Mususha waxa weye haddaadan dembi ku sameynay ayada dembi ma ahayn, laakiin maadaama inta uu mususha ku jiray aan Ilaahay xusaynin oo aamusanaa, aamus inta Ilaahay xusla-aantaas, intaasuu nabiga ka istikfaarsanay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nabiga calayhi salaam mar walba Ilaahay wuu xusi jiray intaa yaro mususha ku jira mooyane. Intaasna markuu soo baxaba haddana dikriga Ilaahay istikfaarku badin jiray nabiga calayhi salatu wasalaam. Saas oo ahaa. Riwaayad axaadiista qaar waxay ku darayaan qufraanaka keligeeda ma ahee, alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wa caafaanii, intaasna waa lagu dara. Alxamdu lilahi aladii adhaba canii aladaa, Ilaahay waxay dhibaa iga soo saaray, saxaradii kaaladii iga soo saaray, wa caafanii, iguna i caafay, haddana inta kalena igu caafiya, mahad iskale. Maxaa yeele waxaad cuntay oo dhan haddii laga soo wada bixin lahaa dhibaatay ku aan leh, hadday kugu istaagi lahaydna waa oo waxba kaa soo baxin bixin intaa mususha u galsho oo saxarada kugu cishoontoona dhibaato way. Ilaahay baa subxaana wa tacaala awooddiis marka qaarna jirka nafaqa la looga dhigay jirkay galayaan, qaarna kaadi saxare iyo dhidid iyo waxaas maarata waxaad cuntay Ilaahay baa saa u maamulaya subxana wa taala. Waa Ilaahay nicmadiisa, waa Ilahay fadligiisa. Marka waa in Ilaahay loogu mahadiyaa, waa in Ilaahay loogu mahadiyaa subxaana. Marka alxamdu waxaa waye gufraanaka, alxamdu lilahi aladii adhaba cani aladaa wacaafinii maa baqiya.
Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi Imaam Tirmidi: haadaa xadiiskan xadiisun weeye gariibun ah oo xasanun wanaagsan. Waa xadiis gariib ah oo dhinaca haddii laga fiiriyo oo dad badan aan werinin, gadaal ku sheegi doonaayo qariibnimadiisa. Xasanun wanaagsan. Xadiis gariib waxaa la xadiiska oo hal qof wariyey oo dad badan aan werino oo ruwaadda ama saxaabada ka mid ah. Wuxuu saa sheegaya, wuxuu yidhi: laa nacrifu, ma garanayno xadiiskan, ila min xadiidi Israa'iil can Yuusuf bni Abi Burda, oo sanadkan soo sheegnay, Israa'iil ibni Yunus oo Yuusuf bni Abi Burda uu ka warinayo, dariiqaas keliyan baan ku naqaanaa annaga. Saa darteed xadiiska gariib buu noqonaya. Wa Abu Burda, Abu Burdahan la sheegayo xadiiska sanadkiisa ku jiro waa Abu Burda ibnu Abi Muusa, ismuhu magaciisa Caamir binu Cabdillaahi bnu Qays Alashcari weeyaan. Waa in Abu Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari saxaabi wiilkiisa Abu Burda la yidhahda iyo Abu Burda la yidhahda. Marka walaa nacrifu, ma garanayno buu yidhi, fii hada albaabi, baabkan, ilaa xadiida Caaisha, Caaisha xadiiskeeda. Xadiiskaad Caaisha lagu wariyey mogta nabiga ka warisay radia allahu canha, can inabiy ay ka warinayso. Saas darteed marka xadiiska gariib waa la odhan karaa, xadiiska gariib waay waa la odhan karaa. Baabun fi nnahyi can istiqbaali alqiblati bigaa'idin aw bawlin. Halkan waa xadiis cusub, baab cusub. Baabun fi nahyi, waa aadaabtii waxaan ku jirnaa daharada xagga mususha iyo markii la saxroonayo la kaadinayo. Mususha markii la galayo waa la ducaystaa, markii laga soo baxo waa la ducaystaa. Mususha markaad gasho intay u jeesanay, haddii weliba aad meel bannaan haddaad tahay, mususha hadday dhisan tahay musulaha hadda la galayo dhib male, waan arki doona axaadiisteeda. Laakiin markaa bannaan, meel bannaan aad maarata iska fadhiisanayso, duurkaa joogto, dhinacaa u jeesanaya, xagga qiblada loo jeesto lama ogolo. Meesha Ilaahay maanta kacbada Ilaahay loo tukanaya, adigana kaada inaad la aado, dadkana salaaday la aadayaan, waa karaahiyo. Waa laga fay aadaabta iyo waxay u dhimaysaa. Baabun fi nahyi, reebitaan baabkiisu wey, can istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilitaankeeda la iska reebahayo, biqaayadin, saxarada in lala qaabilo, aw bawlin, ama kaadida in lala qaabilo, kay dhinac kale uga jeesto. Waa markii meel bannaan aad joogto wey. Laakiin haddaa meel isku asturayso ama meel dhisa ama musqulba ku jirto ama meel duura ood aad ku dhex jirto, dhinaca rabta u jeeda, ila kacbada iyo adiga waxa waye astur baa idin dhexe, ama derbi ama geed iyo waxbaa idin dhexeeya. Marka nin aadaabtii ku ciyaaray ma noqonayso. Xadaثna Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzuumi xadaثna Sufyaan bn Cuyayna can الzuhriy can Caطaaء bni Yaziid Allaythiy can Abi Ayuub Alansaariyi qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa ataytum, haddaad timaadaan, alghaa'ida, maxalla alghaa'idi, meesha lagu saxroodo haddaad timaadaan, oo mususha iyo meelaha haddaad timaadaan, falaa tastaqbiluu, ha qaabilina, ha isku aadinina, alqiblata, qiblada maarata ha la qaabilin, biqaa'idin, saxarada, walaa bowlin, kaadi, saxare i boolka xagga qiblada ha la qaabilin. Falaa tastaqbilu alqiblata, qiblada ha la qaabilina, biqaa'idin, saxarada, walaa bowlin, kaadida. Walaa tastadbiruuhaa, hana daba jeedinina oo dhabarkana ha seenina kacbada. Walaakin hase ahaatee shariquu, baryeesta, xagga bari u jeesta, qorax soo bax, aw qarribuu, galbeedaysta oo xagga qorax u dhac u jeesta. Laakiin saan ha u jeesanina, saan ha u jeesanina. Waa markuu qofka meel bannaan u taagan yahay, meel cidla wax uu isku qarinayo iyo wax dhismo meel ama wax geeda iyo aan ku jirin oo meel bannaan, dadka matalan beeraha oo kale joogo, dadka dhulka saxraha joogo oo kale weeyaan, dadkaasaa laga hadlahayaa. Laakiin shariquu oo shariquu, baryaysta, xagga bari u joog, bari u jeesta. Markii bari la leeyahay waa dadka madiinada rasuulka calayhi salaatu salaam, madiinat almustafa, madiinada nabiga iyo wixii ku aadan kulayl ah, wixii awal wixii kulayn kulaynkaas ku jiro wey. Laakiin ninkii qibladiisaba xagga kacbadaba dhinacan Dhac ka soo marayso ama Kacbadaba dhinaca qoraxda ka soo baxayso ay ka soo marayso, kaas waa ka jeesanaya asaga, bilcaks waa ka jeesana, waa ka jeesana. Waa saas. Adduunka haddaad marto, wax badan baan aragnay. Waa Kacbadii oo inta naga marto dhinaca qoraxda meesha ka soo baxayso ku aada. Marmar waxaa arkaysaa caalamka markaa marto Kacbadii iyo qoraxda si meesha u dhacaysa Kacbadii ku aada. Maxaa la adaa dhinaca kale ka soo wareegin. Saas wey dadka hadda Afrikadan oo galbeedka Afrika jooga dhinaca bari usoo tukanaya, bari usoo qoraxda meesha ka soo baxaysa usoo tukanaya. Laakiin annaga hadda Madiinan ku leenahay qablistiwayno makama foge magaalada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka saas wey, ilaa Madiina dhinacan ay jirta, xagga bariyay jirtaa, bari bay bari jirtaa. Marka ninka soo tukanayo xaggaas uu soo tukanayo, junuubka uu soo tukanayo. Kacbada Makana waxay jirtaa xagga Afrikay soo jirtaa, dhinaca baddan Baxrul Axmar ayay soo jirtaa oo junuuba Aasiya ku taala, qaaradda Aasiya meeshay ku dhammaanaysa xuduudda Africa, qaaradda Africa. Walaakin shariquu, xagga baryaysta, oo qaribuu, xagga galbeedaysta. Haddii markaa magaalada Rasuulka calayh sala slam Madiine intii ku aadan ku leyna ama xag ka jirta ama dhinac ka soo jirto waxii awal. Faqaala Abu Ayuub, Abu Ayuub Alansaari oo xadiiska warinhayo oo Rasuulka ka warinhayo, wuxuu yidhi: faqadimnaa, waxaan u galnay buu yidhi. Faqadimnaa, waxaan u galnay, ay wasalnaa, waxaan gaarnay, Ashaama, magaalada Shaamaan tagnay, waa Suuriya. Fawajadnaa, waxaan helnay, maraaxiida, musqulo, musqulo ayaan aragnay, qad buniyad, la dhisay. Oo magaalada Madiine marka saa uma dhisnay, musqulii ma lahayn. Markaan Suuriya dhulkaas aan tagnay, Shaam aan tagnay, musqulo la dhisaan oo mustaqbala alqiblati, qiblada qaabilsan. Markii la fadhiistaba adiga xagga qiblada yaabay u dhisan tahay, shamiindadii la dhisayba xagga qibladaad ku aadaysaa. Fananxarifu, waan ka leexanaynay. Fananxarifu, waan ka leexanaynay, ay namiilu, waan ka leexanaynay, canhaa, qibladaan ka leexanaynay. Wanastakfiru Allaha, Ilaahan dambidhaaf weydiisanayna. Markaa Shaam aan tagnay buli, musqulo oo xagga Kacbo dhinaca qiblada u dhisan markaan aragnay, dee haddaad gasho aada fadhiisato si kale ma u fadhiisan karto, qaabka loo dhisayaaba sidaasa, meesha godkii ku aadan yahayba xagga marka waxaad ku aadaysaa dhinaca Maka ayaad usoo jeesanaysaa. Marka sa aan yeelayno male, markaan fadhiisano aan hoo fadhino kadib aan fadhiisano kadib baan waxaan isku arkayna inaan qaldoonnay, waan ka leexanayna, lugahan dadbayna, wanastakfirullah, Ilahan dambi dhaaf weydiisanayna. No mususha ku dhex jirna qalbigaan astakfirullah ka dhahayn, qalbiga ayaan astakfirullah ka dhahay. Marka waxa weeye waxay ka istikfaarsanahayeen, waxa weye intaa yaroo markay fadhiistaan ay qaabileen. Waxaa la yidhaahdaa waa intaan ogaanin bay ahayd baa layidhi in ay bannaan tahay musqulaha dhexdooda meesha la raba in loo jeesan karo ayay ahayd, ama dadaal bay ka ahayd, dadaal bay ka ahayd. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yidhi alimaamu Tirmidi, wuxuu yidhi: wa fi lbaabi, baabkan oo laa yastaqbilu annahyu can istiqbaali qiblati biqaayidin aw bowlin, baabkan waxaa ku sugan can Cabdillahi xadiidun marwiyun, mar walba u qadaran meeshaas, xadiis laga wariyey can Cabdillaahi bn Alxaaris ibnu Jaz'in Azubaydiy laga wariyey baa ku sugan, iyo macqalin, can Macqalin laga wariyey, Macqal ibnu Abi Haytham, wa yuqaalu, waa la yidhahdaa Macqal ibn Abi Macqalin waa la yidhahdaa, wa Abi Umaamat xadiis laga wariyey, wa Abu Hurayrata laga wariyey, wa Sahl bnu Xunayf. Intaasoo asxaabta Nabiga laga wariyey baa yaa jira buu yidhi, oo sunanta kale ama Bukhaari qaara ku yaaleen ama Muslim ama Tirmidi ama meelaha kala kala yaaleen. Xadiiska macnaha midka hadda aan warinay keliya ma ahaan, asxaab badan waa laga wariyey. Midka hadda aan maarata aan ka warinayo Caaisha oo waxaa weeyaan Abu Ayub Alansaari laga wariyey keliya ma aha, dad badan baa wariyey. Qaala Abu Ciisa mar kale haddana Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: Yani waxyaalaha Imaamu Tirmidi la gooniya waxaa ka mid ah xadiis kastaba sanadkiis waa mustalax xadiiska, fannigaas iyo cilmu jarxi wa tacdiil cilmiga la yidhaha oo aad baa isaga maarata culamada laga bartay buu ka mid yahay. Xadiis kastaba sanadka ragga wariyey nin walba wuxuu yahay buu sheegaa. Xadiiskan haddii asaga la keligiis wariyey, haddii maarata sunanta kale axaadiista kale lagu wariyey, wuu kala caddaynaya. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi, Imaamu Tirmidi wuxuu yihi: xadiidu Abi Ayuub, xadiiskan xadiis Abu Ayuub, axsanu shay, shay oo xadiis ah oo fii hada albaabi, baabkan ku soo arooray, ka ugu fiican waay, wa asaxu, kan ugu saxsan waay. Maxaa yeele Imaam Bukhaari Muslimna waa la wariyey. Imaam Bukhaari Muslim waa iyagu saxiix agtooda ka yahay, waa la wariyey. Wa Abu Ayuub, Abu Ayuub hadda xadiiska waa wariyey laleeyahay, ismuhu magaciisa Khaalid binu Zayd baa leeyahay. Ilaa Abu Ayuub waa kuniyo wey, mogtahay, magaca maaha, laakiin magaciisa rasmiga ah Abu Ayuub Alansaari magaciisa waxaa la yihahdaa Khaalid binu Zayd. Wazuhriyu, ninkan Zuhriga laleeyahay isagana waa wariyey laleeyahay oo sanadka isagana ku jira Zuhrigay waay. Ismuhu magaciisa Moxamed binu Muslim binu Cabdillaahi binu Shihaab Azuhri waay. Wa kunyatuhu, kunyadiisa waxa la Abubakarna waa la yihahdaa. Qaala Abulwaliid Almaki wuxuu yidhi: qaala Cabdullaahi, Abu Cabdullaahi wuxuu yidhi, waa Moxamed binu Idriise, Imaamu Shaafici kunyadiisa Abu Cabdullaahi weeye, Moxamed binu Idriis Ashaaficiy. Waa isagan xadiiskanu Imaamu Shaafici ayuu sharxaya. Imaamu Shaafici waa taqaanaa, waa afarta imaam waaweyn imaam ka mida wey. Wuxuu yidhi: inamaa macnaa qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigeena qowlkiisa micnihiis waxaa waaye uu nabigu yidhi: laa tastaqbiluu qiblata, qiblada hala aadina, biqaa'idin saxaro, walaa bibowlin kaadi, walaa tastadbiruu, hana daba jeedinina. Hadalkaas micnihiis waxaa weeye, inamaa in kalama haadaa xadiiskan fi lfayaafi ay fi saxraa, dhulka bannaan baa lagu wadaa. Fayaafi ay saxaarii, fi saxraa, dhulka bannaanka lagu wadaa. Imaam Shaafici baa fasiraya xadiiska. Wa amaa fi lkunufi, dhulka, amaa fi lkunufi, lkunuf, meesha asturan. Alkunuf ay albuyuud wey, alkunuf jamcu kanif, albuyuud baa la yidhahdaa. Amaa fi lkunufi, dhismooyinka almabniyati, fi lkunufi, guryaha almabniyati la dhisay, meesha haddii musqusha meesha la fadhiisana meel musquloo dhisan sida magaalooyinka oo kale hadday tahay, lahu lisaaxibi alqaa'idi waalbowl, lahu shaksiga wuxuu fadhiisanayo mususha waxaa u sugnaaday ruksatun, ogolaasho, fii an yastaqbilaha, inuu qaabilo haa qiblada, inuu qaabilo ruksa iyo ogolaasho ayuu u leeyahay, waa u bannaantay marka ilaa meel dhismuu ku jiraa. Wahaakadaa sidaas ayuu weynaa isaga Isxaaq binu Ibraahim. Isxaaq de waa Isxaaq binu Rahweyh ayaa loo yaqaan, waa nin mujtahid oo Imaamu Axmed isku waqti ahaayeen, nin dadaal badan waa isaga ayuu ahaa. Wa qaala Axmed binu Xambal, Imaamu Axmed binu Xambal saaxibu almadhab, isagana xadiiska isagoo fasiraya raximahu llah, xadiiskii baa la fasiraya, sheekha culimmada fasirtay dhan uu soo guuriyey. Imaamu Axmed wuxuu yihi raximah llahu tacaala: inama aruksatu, ogolaashada, min annabiyi, nebiga xaggiisa ka ahaatay, fi istidbaari alqiblati, qiblada in la daba jeediyo, biqaa'idin loo daba jeediyo, oo markaa qaa'idada dabada aad aadayso oo bowlin kaadida kaa weeya. Kan isaga wuxuu leey Imaam Axmed ruksada istiqbaalka ma ahee, ka nabiga ruksay istidbaarka waa daba jeedintooda, waa madhabkiisudu qabo. Wuxuu leey: ama istiqbaalu lqiblati, qiblada oo saxaradii kaadadii lala aado, lala qaabilo, falaa yastaqbiluha, mayo, qofki inuu la qaabilo ma aha. Kaannahu waxaad moodaa alimaamka Imaam Axmed binu Xambal lam yara inuusan arkin fi saxraa, lam yaraa inuusan arkin oo aan qabinba fi saxraa, meelaha bannaanka, walaa fi lkunufi, haddii walaa fi lkunufi, dhismooyinka inuusan marka qabin an yastaqbila qiblata, qibladu inuu qofka la qaabilo. Imaam Axmed saas isaga meel dhismo ha ahaato, meel bannaan ha ahaato, Mar walbaba wuxuu leeyahy qiblada mana loo jeesanayo, mana dabadana looma aadinayo, edibdarro waay, saasuu qabaa asaga. Laakiin Imaam Shaafici wuxuu leeyahay banaanka le waay, madhabkan hadda Shaafici banaanka waay, ama dhismo hadday tahay dhinaca rabta u jeesan kartaa dhinac. Marka macnaa madaahibta marka isku khilaafsan yihiin. Imaam Nawawi wuxuu rajaxayaa oo jamhuurta ay u badan tahay madhabka Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, madhabkooda waxaa weeyaan haddii meesha meel dhismo ay tahay dhinacii raban loo jeesan karo, musqulaha caadiga dhisan, laakiin marka dhulka bannaanka la joogo wey. Culamada kale laakiin Imaam Axmed asaga maba wuxuu marna loo jeesan maayo. Abu Xaniifa ba kala qaadahaya asaga oo istidbaarka diidaayo, istiqbaalka diidaya, istidbaarka ogol. Waa masala maarta aad iyo aad culamada uga hadlaan. Baabu maa jaa wixii yimid baabkiisi weeye oo min aruksati ogolaasho ah fii dalika arrinkaas. Marka xadiiska caddaynaya hadday dhisme iyo wax jiraan, meel dhisma oo qofku uu maarta musqul u tahay inuu meeshii rabo jeesan karo, ruksada xadiiskii ogolaanaysa waa tan. Xadaثana Maxamed binu Bashaar, Maxamed bnu Muhanna qaala xadaثana Wahb ibnu Jariir, xadaثana abi, waa Jariirku wey, can Moxamed bn Isxaaq can Abana ibni Saalix can Mujaahidin can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: naha nabiyu sal allau alayh wasalam, nabigana wuu reebay ummadda uga digay, wuxuu nabiga naga reebay buu leey Jaabir bin Cabdillaahi saxaabiga la yidhaha, an nastaqbila qiblata, qiblada inaan la aadno, bibowlin, kaadida, xagga qiblada inaan ula jeesano markaan kaadinayno. Fa ra'aytuhu, waan arkay buu yidhi, wuxuu nabigaan arkay markii dambe, qabla an yuqbada, intaan nabiga la qibloonin oo nafta laga qaadin oo aan dhimanin, qabla an yuqbada, qabla an yutawafaa wa intaan la oofsanin, bicaamin oo sanad ka horraysa oo dhimashadiisa hal sano ay ka dhiman tahay yaa nabiga arkay buu yidhi, yastaqbiluhaa, soo qaabilayo waa qiblada, soo xagga qiblada qaabilahayo ayaan arkay buu yidhi. Marka xadiiskan marka wuxuu noqonaya xadiis nasakhayo, xadiiska nahinayo nasakhaya, marka xadiiska nahinayo ayuu nasakhaya. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yidhi, waa Imaamu Tirmidi, xadiidu Jaabir, xadiiskan hadda aan hayno, xadiisu Jaabir bin Cabdillaahi fii hada albaabi, baabkan dhexdiisa, wa fi lbaabi dheh, wa fi lbaabi, baabku waxaa ahaaday, can Abi Qataadata xadiisun ba ahaaday marwin laga wariyey can Abi Qataadata iyo wa Caaishata iyo wa Cumaar wa Camaar ibni Yaasir, asxaabtaas dhan waa laga wariyey xadiiskan iyagoo sunanta kale ku yaala. Haddii laga wariyey aawi hadda ma dhihi karto, waxaa weeye maana isaga Imaam Tirmidi xadiis kan wariyey buu sheegay, kuwa kale xadiista kale ka raadsado. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi Imaam Tirmidi: xadiidu Jaabir fi hada albaabi xadiidun xasanun, xadiis wanaagsan waayo, gariibun ala wuxuu le waa xadiis gariib, xadiis gariiba waayo, macnaha wuxuu ku gaar yeelahayaa marka saxaabigii oo wariyey oo hadda aan soo sheegay. Xadiis saxaabigu wariyey waa maxay? Saxaabigu wariyey wuxuu ahaa Abu Ayub Alansaari, soma ama Jaabir bin Cabdillaahi buu ku ahaa, Jaabir bin Cabdillaahi. Waqad rawaa hada alxadiida, xadiiskan waxaa kala wariyey Ibnu Lahiica nin la yidhaha, oo sanadka xadiiska waxaa ku jira Ibnu Lahiica, Cabdullaahi Ibnu Lahiica, nin Xadrami oo saduuq wey baa layidhi, oo kutubtiisaa ka gudubta markii dambe axaadiis badanoo asaga hubinba oo iska werwerinaya baa layidhi. Marka waa la daciifiyaa, haddaan dad kale kula werinin, keligii hadduu weriyo xadiiskiisa daciifu noqona. Can Abi Zubayr buu ka wariyey can Jaabirin can Abi Qataadata annahu ra'a nabiya sal alla alay wasalam, inuu nabiga arkay, annahu Abu Qataada saxaabiga la yidhaahda Abu Qataada Alansaari wey, ninkii raggii halgamaasha ka mid ahaa. Abu Qataada ninkii dagaalkii Uxud miyuu ahaa oo isha soo isha gaalada ay ka soo rideen gacanta ku nabigu yimid oo nabigu saa u saaray ruux, bismillaahi uu yidhi, khalaas, caadi u noqotay. Abu Qataada geesiga islaamka, dagaalkii Uxud iyo wixii ka dambeeyey kulli waa joogay, dagaalkii Beder laakiin ma joogin, 54-tii taariikhda markay ahayd buu dhintay baa leedahay. Marka.
Abi Qataada annahu ra'aa, wuxuu arkay, annabiya sala allahu alayh wasalam, nebiguu arkay, yabuulu, nebiga soo kaadsinayo, mustaqbala qiblata, soo qiblada u jeedo. Xadatanaa bidalika, saa waxaa noo sheegay Qutayba ayaa noo sheegay, sheekhanaga Qutayba. Xadatanaa Ibnu Lahiicana waa noo warramay asaga xagga sanadku waa. Wa xadiidu Jaabir can inabiy uu ka warinayo, xadiisu Jaabir asaxu, kii ka saxsan waay, min xadiidi Abi Lahiica, Abi Lahiica xadiiskiisa. Wabnu Lahiica, ninkan la yidhaha Lahiica, Ibnu Lahiica, Cabdullaahi ibnu Lahiica, daciifun, kii daciifa waay, xadiiskiisa aan la qabsanayn cinda ahli lxadiis, ahluxadiiska agtooda. Dacafahu, waxaa daciifay uu yidhi ninka xadiiskiisa daciif waayo, maxaa nin wuxuu ahaa maarta kutubtii ay ka gubatay, marka waa xadiis su u malayo iskaga warinahaya markii dambe. Dacafa, waxaa daciifay Yaxya ibnu Saciid Alqataan iyo wagayruhu yaa wariyeen. Daciifnimadiisana waxaa weeyaan min qibali xifdihi, xagga xifdintiisa, xagga axaadiista xifdintiisa yaa daciif ka yahay oo xifdigiisa ma fiicana. Odayna waa noqday markii dambe aad iyo aad, kadib kutubta waa ka gubatay, marka intii xasuusanahay buu iska warin, marmar iska sheegay. Xadatanaa Hanaad وxadatanaa Cabdatu bnu Sulaymaan can Cubaydillaahi bni Cumar can Muxamed ibni Yaxya ibni Xabbaan can camihi oo Waasic ibni Xabbaan ah can Ibni Cumara qaala, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi: raqiitu, waxaan fuulay buu yidhi, yooma maalinba, calaa beyti Xafsata, walaashay Xafsa gurigeeda. Cabdullahi ibni Cumar walaashiisa dee nebigaa qabay, waa Xafsa bintu Cumar, Cumar bnu Khadaab. Marka maalin baan waxaan fuulay buri Xafsa bnu Khadaab guriga oo dabaqa bay iyo deganeedo oo kor meel la fuulaayo leh, gurigii baan kor u fuulay buu yidhi. Fa ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan arkay. Kor markii la fuulo hoos, marka guriga musqulihiisii kor ay ka furneed, nabigaan arkay buu yidhi, calaa xaajatii, asoo dantiisa ku sugan oo musqushii dhex fadhiya, oo mustaqbila Shaam, dhinaca Shaam qaabilsan, oo mustadbira Kacbata, Kacbadana dabada ay maarta ku aadiyey, Kacbadan dacbada dabada u jeediyey, dhabarka u jeediyey. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: haadaa xadiidun xasanun saxiix, waa xadiis saxa. Marka xadiistan waa axaadiis oo ruqsaynayso haddii qofku meel dhisma ku jiro inuu meeshu rabo u jeesan karo. Waa xadiiska ugu saxsan, waa xadiis xasana oo sunanta kalena ay weriyeen. Marka saas weeyaan, waa nabigan arkay buu leeyahay ninkan saxaabiga, waa markii dambe, waana xadiis saxiix oo xasan saxiix. Baabun maa jaa, wixii yimid, fi nahyi, reebitaan, can albawli, in lagu kaadsho, in la kaadsho, qaa'iman, qofka soo taagan, istaag in lagu kaadsho waa la joojiyey, waa nabigu uu reebay calayhi isalaatu wasalaam. Xadiis badan baa reebaysa, laakiin markii dambe waa xadiistaas waa iska aadaab ahaan bay ahayd, waa la ogolaaday, gaar ahaan qofka markii uu duruuf ku kallifto, uu dhabarka xanuunay, aan fadhiisan karin, ama jaanis uu ku fadhiista lahayn, ama meel marka uu fadhiistaba aan lahayn, meeshiiba ay maarata rafaadsan tahay, qasan tahay. Waa xadiis baa soo socda, arki doona kuu diidayo ku banayna. Xadaثana Cali bnu Xujrin akhbaranaa Shariiku can Miqdaad bni Shurayxin can abiihi, Miqdaam aabihiis Shurayx waa Shurayx bin Cabdullaahi Nakhaci ninkii dhahay. Can Caaishata wuxuu ka wariyey, qaalat, waxay tidhi Caaisha: man xadatakum, qofkii idin warramo, ana nabiya, nebigu sala allahu calayh wasalam ayaa kaana ahaa yabuulu kii kaadsho qaa'iman, isagoo taagan, nebigaa istaag ku kaadan jiray ninka idin yidhaahdo, falaa tusadiquuhu, ha u rumaynin ninka qaayilkaas. Maa kaana, nebigu ma ahanin, yabuulu kii kaadsho ilaa qaacidan, soo fadhiyin buu kaadin jiray markuu maarta u baahdo, sidaasuu ah. Caaisha saasay leedahay. Qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Ciisa, wata Imaamu Tirmidi waaye, wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Cumara xadiisu marwiin laga wariyey, can Cumara laga wariyey, wa Buraydata laga wariyey. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi mar kale: xadiidu Caaisha Axsanu shayin, shayka ugu fiican way filbaab, baabkan ku sugan waa saxo ugu saxsan. Xadiiska Caaisha waa fiican yahay buu Imaamu Tirmidi isaga agtiisa. Wa xadiidu Cumar, kan Cumaraa wariyey laleeyahay, ilaa wa filbaabi can Cumara iyo Burayda buu yidhi soma. Wa xadiisu Cumar, xadiiska Cumar uu wariyey oo asagana saasoo kale uga hadlayo, inamaa ruwiya, waxaa laga wariyey min xadiisi Cabdilkariim ibn Abi Mukhaariq can Naaficin can ibni Cumara can Cumara qaala, wuxuu yidhi Cumar bn Khadaab, Sayidina Cumar baa ka hadlayo oo wuxuu yidhi: ra'aani nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ay arkay buuri, wa ana anigoo abuulu aan kaadinayo, qaa'iman kii taagan, anoo taagan baa nabigii arkay. Faqaala wuxuu igu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, laa tabul, ha kaasinin, ha kaadinin, qaa'iman adoo taagan. Famaa bultu, ma anan kaadinin buu yidhi. Can Alacmash can Abi Waa'ilin can Xudayfata ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigeen ayaa ataa wuxuu yimid subaata qowmin, qoom qashin qubkooda, reero meel qashin ay ku daadinayeen ayuu nebiga soo socdo ku soo aaday uu yimid meel masbala ah oo qashinqub ah. Fa baala, nebigu waa ku kaadshay, calayhaa subaatadii, meeshii qashinqubka ahayd ayuu ku kaadiyey, qaa'iman isaga oo taagan, isagoo taagan buu nebigu meesha ku kaadiyey. Ee waa sidee marka? Marka tan waxay daliil u tahay in istaag lagu kaadin karo, marka inay bannaan tahay buu ummadda tusaya nebiga calayhi salaatu salaam. Waxaa la idhaha nebigu wuxuu istaag ugu kaadiyey caado ma ahayn, laakiin waxa weeyaan ahaaday cinda caqibey, ilaa cirbihiisa agtooda. Nebigu markaa wuxuu ka rabay baa layidhi astur buu ka rabay, dhinacaasaa bannaanay dadka inta jira, astur iga dhig, xijaab ii ahaw ha iga tegin, xijaab ii ahaw ha iga tegin. Saas wey, inuu dadka kale arkaayo inuu ka asturo ayuu rabay. Wa masaxa, nebigu wuu masaxay markuu markaa meeshuu dhammaystay, biyihii weysada ku weysaystay, waa ku isjooday, waa ku weysaystay, weyse koraadii weysaystay. Markii lugaha la gaaray, lugaha maba dhaqinba, biyuhu marmariyey masalkhufeynka, masalada la dhaha. Famasaxa calaa khufayhi, labadiisa khuf oo lugaha ugu jireen iyo kor biyaha ka marmariyey. Marka waxaa la yidhahdaa nabiga calayhi salaatu salaam waxa weeyaan fadhi meel shira ayuu ku daahay baa la yidhi. Marka oo asxaabtii kula shiraya markuu soo baxay meeshaan uu arkay, marka haddee waxa weeyaan meel oo qolo gooni iska lahayd ma aheen oo qashinqubka kulan ka dhexeeya buu ahaa, oo isagana aad baa maaragtay yaan u degdegsanaa. Marka sidaasuu inay bannaan tahay darteed ugu kaadshay baa la yidhahdaa, laakiin aadaabtu waxay ahayd in la fadhiisto. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa samictu Jaaruud baan maqlay yaquula soo dhahay: samictu Wakiica maa maqlay yuxadisu bihada alxadiis, xadiiskana soo ka sheekaynaya, can Ilacmash. Uma qaala Wakiic: hada asahu xadiisin ruwiya can inabiy sal alla alay wasalam, xadiiska ugu saxsan way oo nabiga laga wariyey fi lmasixi, masulkhufeynka looga hadlayo. Wa samictu Abaa Camaara Alxusein ibnu Xariifin yaquul: samictu Wakiican fadakara naxwa xadiiska oo kale ayuu sheegay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: waqad rakhasa qowmu, qoom oo min ahli lcilmi, ahlucilmi ka mida, culimmadu waaweyn ka mida, waxay ogolaadeen fi lbowli kaadi qaa'ima, qofka soo taagan inuu kaadiyo inay u bannaanto. Waa xadiistan maarata haddaan soo sheegnay iyo ay deliishadeen iyo kuwo kale. Qaala marka Xudayfa hadda waa nin kibaaru taabiciin ka mida wey, oo kibaaru saxaaba ka mid ah. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Cabiidatu bnu Camrin Assalmaaniyu rawaa, waxaa ka wariyey canhu xaggiisa Ibraahim ibnu Nakhaci iyo taabicigaha ayaa ka wariyey. Wa Cabiidatu, Cabiidahana min kibaar taabiciina, saxaabta dadkii la kulmay kuwooda culimadii waaweyneed buu ka mid yahay. Yurwaa, waa laga wariyaa, can Cabiidata ayaa laga wariyaa, annahu qaala inuu yidhi baa laga wariyaa. Wuxuu yidhi: aslamtu, waan islaamay buuhi, waa Cabiida, qabla wafaati nabiy sal alla alay slam, intaan nabiga dhimanin, bisanatayni, 2 sano ayaan islaamay buu yidhi. Nin saasuu ahaa, macnaha Dhiman kahor 2 sano islaamay waa oo saxaabiya. Waa Cabiidatu Dabiyu saaxibu Ibraahim, waa Ibraahim Annakhaci bay saaxiib yihiin taabicigi. Huwa Cubaydata bnu Mucatibin Addabiyu, wayukna Abaa Cabdilkariimna waa la yidhaahdaa. Waa sidaas wey. Wallahu subxaana wa tacaala.